Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale walaalayaa markale isku kaan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Maanta waa maalin jimcaah, waa maalin fadli badan, waa maalintii la salaami jiray iyo habeenkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibka in badan aan ku salina walaalayaal maantay. Sidoo kale Suuratul Kahfi ha la akhrista maalinta jimcada, Suuratul Kahfi sidaa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya. Sidoo kale walaalayaal, saacatul ijaaba aan ducada la soo celina ayaa ku jirta maalinta jimcada. Ka faa'iideyso, Ilaha raxmaanka raxiimka arrimahaaga u dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma khasaarin doono walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ah iga baratay maalin walbo jimca inaan soo gudbiyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta, like fara badanna ii saara sida walaalaha u dadaaleena dadaal gashta. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekeysay koobaad. Gabadhan waxay tidhaahdeen, waxaan ahaa bay tiri gabar qoys wanaagsan kasoo jeeda bay tiraahday, nolol qurux badanna kusoo kortay oo lagu soo koriyey, wax baratay. Aabahay wuxuu isiiyey bay tiraahday anoo yar wiil saaxiibkii uu dhalay bay tiraahday ayuu isiiyey. Sawjkaygu wuxuu ahaa bay tiri qof insaan oo aad u wanaagsan, nolol qurux badan ayaan ku jirnay bay tiri. Jaamacaddii markaan ka baxay bay tiri, anoo weli anoo la iqabo ayaan jaamacadda ka baxay bay tiri, anoo aad u daayar ayaa la isiiyey ninka. Waxay tiri jaamacaddii markaan ka baxay shaqo ayaan helay bay tiri. Alxamdulillah, shaqo aad u wanaagsan oo mushaarkeedu sarreeyo ayaan helay bay tiraahday. Anaa waxay tiraahday arrinkaa isaga jirna sanadkii u horreeyey, alxamdulillah, guurkayga waxay tiri farxad, waxay tiri jirkaygu wuxuu ahaa qof qawi ayaan ahaa oo dhallinyaraa, maasha Allah, alxamdulillah. Waxaa dhacday bay tiraahday hal mar inay waxay tiraahday xasad uu nagu dhacay bay tiraahday. Daciif baan dareemay bay tiraahday, jirkaygii dhan waxay tiraahday ma shaqaysan karo, ma socon karo, culays baa isaaray bay tiraahday. Gurigii hawl kama qabsan karo, shaqadii ehelkii waxay tiraahday ayaa iga saaciideeyey bay tiri shaqadii, oo ehelkii ayaa walaalahay qaar jaamacada ka baxay ayaa shaqadii la geeyey saysan shaqada aysan iiga dayacmin. Waxay tiri noloshaydii dhan waxay noqotay bay tiri qof bukaan ayaa iska noqday oo sariir saaran, aniga iyo weliba sawjkaygii bay tiri, aniga keliya maa, aniga sawjkaygiiba saasaa noqonay bay tiraahday. Isaga xataa quwaddii wuu waayey, awood la-aan baa ku dhacday bay tiraahday. Waxaan go'aansanay bay tiraahday in aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salino, waayo calaamadaha aan isku aragnay waxay tiri calaamatul xasad ayaan u malaynay inala xasday, maadaama reer caruur yaryar oo da'yar, maasha Allah, wax bartay, wanaagsan, isku wanaagsan, dadku ma arki karaan walaalaha qaaliga. Waxay tiraahday aniga sawjkayga waxaan ku tashanay bay tiraahday inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan salaano oo aana marna ka caajisin wardigayaga, si kasta aan u xanuunsannahay. Salaatul ibraahimiya ayaan bilownay bay tiraahday. Waan wadnay, waan wadnay, bilba bil bay noo dhiibtay, waan wadnay, waa sii xanuunsanaa, waa xanuunsannahay markaste, saa u wadnay u wadnay oo waxay tiraahday dadka ehelkayga ay noo saaciidaneen gurigii, hadday tahay shaqadii iyo hadday tahay shaqadii bannaanka, hadday tahay reerkii biilkiisii, ilaa anigii sawjkaygaba waa wada dhacnay bay tiri. Ayaa waxaan wadnayba 6 bilood markaa marayno ayaa Ilaahay subxaana mushkiladii hal mar ayay dhammaatay bay tiri. Shaqadayadii baan ku laabanay, farxad. Saliga nebiga wallahi waa faa'iido ee ka faa'iidaystay tiraahday. Humuumtii dhibaatadiina haysatay hal mar baa Ilaahay naga dulqaaday bay tiri, marka u sabarnay annagana aan 6 bilood wadnay bay tiraahday. Maasha Allah, qisada waa qisa cajiib, axbaab, ka faa'iidaysta qisada. Ayadana gabar baa ka sheekaysa walaali. Gabadha waxay tiraahday jaamacaddii markaan dhameeyey waxaan waayay shaqo, meel kasta waan ka raadiyay bay tiri, waan waayay bay tiri. Waxaan bartay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Runtii maalin anoo social media iska dhex maraya ayaan arkay maqdac ama video yara oo ka sheekeynaya saliga nebiga, weliba salaatul ibraahimiya ayuu ka sheekeynaya fadligeeda. Muddo waxay tiraahday waan bilaabay bay tiri, muddo 3 bilood a markaan wado bay tiraahday ayaa waxay soo codsatay shirkad macruufa oo shirkad weyn ah, oo waxay tiri weligay aana codsi u dirsan xataa ku hamin shirkadda. Aniga waxay tiraahday gurigayga iska jooga ayay soo waceen oo waxay taleefonkayga soo waceen. Wallahi waxaan ka fekeraa bay tiri waxaa taleefonkayga soo siiyey oo nambarkayga siiyey iyo sida ay ku heleen baa ka fekeraa, balse waxaan haddana ku qancaa awoodda Ilaahay subxaana watacaala iyo aniga Ilaahay saa ugu tegi jiray iyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam saa u badsan jiray. Alxamdulilah, saliga nebiga humuumta iyo dhibaatadu kaa dulqaadayaa, Ilaahayna irsaaqadaha ayuu kugu furay. Aniga saliga nebiga qisadaasaan ka arkay bay tiri, waqti waqtiya nolosheeda kamid ayay igu dhacday, shirkadda ammaanta ka shaqeeyo sidaasaan ku helay.
Saliga Nebiga ha laga faa'iideysto. Qisadan, walaalayaal, ayadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiraahday haye arrimo dhowr ah, bay tiri, oo noloshayda quseeya ayaa u baahnaa, bay tiri. Waxaan go-aan ku gaaray inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badsado oo xilli kasta aan akhristo. Alxamdulillah, si Ilaahay iigu fududeeyay ayaa u niyeystay, bay tiri. Ilaahay subxana wataala ii fududeeyay, bay tiri. Arrimo badan ayaa, waxay tiri, noloshayda ii hagaagay, bay tiraahday. Alxamdulilah, weliba meel aana ka filayn ayaan ka helay, bay tiraahday. Maasha Allah, arrimahaas. Qisada ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaaliya. Gabadha waxay tiraahday, waxaan ahay, bay tiri, gabar weyn oo da-deedu weynaatay, 44 sano ayaan gaaray, bay tiri. Bilaa guurna waa ahaa, guurka ayaa igu cuslaaday, bay tiri. Waxay tiraahday, waxaan ahaa, bay tiri, gabar aad u dabeecad kulul. Waxay tiri, qof kasta oo la hadla uu kasii cararayo, uu ka boodayo. Haddii, waxay tidhaahday, nin uu sheeko iisoo bandhigto iyo hadday tahay, bay tidhaahday, dadka ehelka nahayba, waxay tiri, qof aad u dabeecad kulul baan ahaa. Waxay tidhaahday, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan, waxay tidhaahday, bartay. Waxaan u niyeystay inuu Ilaahay subxana wataala dabeecadda iigu qaboojiyo oo dabeecadda iigu wanaajiyo. Alxamdulillah, iyo la dhaqanka bulshada inuu Ilaahay igu wanaajiyo. Runtii wax weyn waaye dabeecaddu, ma fahanteen? Runtii waxay tidhahday gabadhan, sida aan u waday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo bil ah markaan wado, waa la isoo doontay, bay tiri. Alxamdulillah, nin baa heshiinay oo isfahanay, bay tiraahday. Ilaahayna subxaana watacaala dabeecaddii wuu ii qaboojiyey, dabeecad wanaagsan ayaan yeeshay, bay tiri. Alxamdulilah, nimcooyin fara badanna waan ku helay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan, walaali, iyadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tidhaahdeen, waan indhabeelay, bay tiri. Hal mar anoo iska socda ayay indhihii dam idhaheen, bay tiri. Subxaan Allah, waa naxay, bay tiri, waa murugooday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan laasiba, bay tiri, waana ku tufi jiray, bay tiri, indhaha. Muddo 4 bilood ah markaan waday, bay tiri, waxaan is arkay, bay tiraahday, anigoo wax arkaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala araggaygii buu iigu soo celiyay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan wiil baa ka sheekeeyay, walaaliya. Wiilka wuxuu yidhi, shaqa la'aan ayaa igu dhacday, buu dhahay. Markay shaqa la'aan igu dhacday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ugu tegay, buu dhahay, maadaama humuum iyo dhibaato iyo wax la'aan i hayso. Waa laasimay, buu dhahay. Ilaahay baan ku baryi jiray. Markaan dhamay Ilaahay baan baryi jiray. Waxaan helay, buu dhahay, shaqo aan ku farxay, weligeyna aanan ku hamin, buu dhahay. Alxamdulilah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco ee walaalayaal ka faa'iideysa. Qisadan ayadana waxaa ka sheekeeyey, walaalayaal, ninkan wuxuu yidhi, waan xanuunsaday, kadib waxaan isku akhrin jiray Qur'aanka. Alxamdulilah, habeen baan seexday, buu dhahay. Waxaan ku laygu tusay riyo, waxaad ku caafimaadaysaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba salaatu Ibraahimiya. Waan bilaabay, buu dhahay, waana laasimay. Alxamdulilah, waan ku fiicnaaday, buu dhahay. Xanuunkii iyo dhibkii hayay Ilaahay subxaana watacaala ayaa iiga dulqaaday, buu dhahay. Walaalayaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday, shan jeer ayaan riyo ku arkay, bay tiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhaah, waa shan jeer. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada ku arka waxaa waa ahlu janna ayaa liya, maasha Allah. Waxay tidhaahday gabadhan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa shan jeer ayaan riyo ku arkay, bay tiri. Waxaana leeyahay, bay tiri, waradii saliga Nabiga oo salaatu Ibraahimiya oo aanan weligii aana ka tegin, bay tiri. Haddaan xanuunsanahay, haddaan mashquul ahay, haddaan rabo, waxay tidhaahday, mar kasta oo dhibaato kasta hay haysatee, marna kamaana tegin, bay tidhaahday, mashquul kasta oo aan ahay, xanuun kasta oo haye. Waxay tidhaahdday, Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisaas aan badiyo ayaa Ilaahay riyada iigu keenay, bay tiri. Waxaana riyo ku arkay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shan jeer. Allahu akbar. Qisadan, walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday, waxaan u baahnaa, buu dhahay, lacag 70,000 ah. Mushaarkayguna wuxuu ahaa, buu dhaha, 40,000. Lacagta waddanka aan joogo ayaan u baahnaa. Subxaan Allah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul Ibraahimi ayaan bilaa, anagoo wuxuu dhaha ku kalsoon Ilaahay subxaana inuu igu siin karo Ilaahay. Weliba xilli waxay wuxuu dhahay jawfu leylka ayaan Ilaahay ku baryay. Alxamdulilah, waan waday, buu dhahay. Maalmo yar kadib waxaa la yiri, buu dhahay, mushaarkii waa lagu kordhinayaa. Waxaana la iiga dhigay 70,000. Alxamdulilah, sidiibaa wuxuu dhahay lacagtii aan u baahnaa muddo yar gudaheed aan ku helay, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaah awoodiisa. Qisadan ayadan wiil baa ka sheekeeyey, walaal. Wiilkan wuxuu yidhi, arrimo waxa haya, buu dhahay, aad iigu adkaa, buu dhahay, culays badanna aan dareemaya, buu dhahay. Arrimahaas waxay ahaayeen, buu dhahaa, baasaboor inaan samaysta ayaan rabay, buu dhahay, waddankan joogo. Anigoo, wuxuu dhahay, baasaboorkan oo igu adkaaday, buu dhahay, dhowr jeer baan codsaday, waa laysoo diiday. Anoo iska welwelsan ayaan waxaa is aragnay, buu dhahay, gabar wanaagsan oo helu khayr ah. Gabadhii ayaa arrinkayga u sheegay, buu dhahay. Waxay ku tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, Qur-aankana akhriso, badso, buu dhahay. Way igu tiraahday. Waxaan go'aansaday, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Salaatu Ibraahimiya inaan 1300 oo jeer subaxii inaan 300 akhriyo oo aan ka wada akhriyo. Wuxuu dhahay duhurkiina waxaan akhrin jiray 1000 ayaan akhrin jiray buu dhahay. Istikfaarta waa iska waday buu dhahay. Qur-aankana hal jus ayaan, wuxuu dhahay, akhriyaa buu dhahay, oo halkaa jus ayaan waday, wuu igu adkaaday buu dhahay halkii jus. Waxaan hadda akhriyaa shan baal baan akhriyaa ama 10 bog sida loo garanayo. Alxamdulilah, arrinkaygii wuu ii hagaagay buu dhahay. Baasaboorkii si fudud baan ku helay buu dhahay. Arrimahaygii dhanna way isku tooseen buu dhahay. Ilaahay subxana wataala ayaa mahadda iskale. Baasaboorkiina waan helay, Ilaahay ugu tegay. Fiisihii iyo tigidkiina Ilaahay subxaana watacaala ayaan ugu tegayaa buu dhahay. Qisadan, walaalayaal, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tidhaahday, arrin baa igu adkaa bay tidhaahday. Waxaan bilaabay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Alxamdulilah, arrinkaygii Ilaahay subxaanahu watacaala culays ayaa iga saarnaa marka hore, Ilaahay subxana watacaala wuu ii fududeeyey, waana ku farxay bay tidhaahday. Ilaahay subxana ayaa mahaddaa iskale bay tidhaahday. Ilaahay xaggiisa wax mustaxiilka ah ma jiraan. Ilahay subxana wataala waxba kuma adkaa. Ilahay subxana watacaala calaa kulli shayin qadiir, innaka calaa kulli shayin qadiir buu Ilaahay dhahay. Ilahay waxba kuma hadlo, waa ladiif Ilaahay subxaana watacaala. Marka qof kasta oo wax u baahda, Ilaahay subxana wataala ha ugu dhowaado dikriyada cajiibka ah, istikfaarta basada, walaalayaal, si niyad ahna Ilaahay subxaana watacaala ugu taga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala rasiquu kugu siinaya, humuumtu kaaga dulqaadaya, dhibaatada ayuu kaaga dulqaadaya, wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala oo dhib kugu ah Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabtid inuu kugu siinaya, wixii dhib ku ahna Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Markuu Sayidina Ubay binu Kacab marka, laakiin Ubay wuu badiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha qisaskaa ka arkay waa walaalo dadaalay oo waqti gashtay, walaalayaal. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qof kastoo naga mid ah saliga Nabiga waqti ha gashto. Kheyr iyo farxad baa inii rajeynayaa iyo kuwa ka faa'iideysto. Maalintoo Jimcaana aad aan u badina saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kheyr iyo farxad baa inii rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Wixii aan khaladay nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.